Waxaa jira buug ama buugaag laga qoray dhiirigelinta. Dadka markaa akhrista raad nooceeya ayay ku yeelanayaan kutubta dhiirigelinta?
Bal waxaa laga wariyey faylasuuf weyn oo la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa wadamada waddanka Jarmalku ku noolaan jiray in uu yidhi hadal ah: "Laysa thawaab, thawaabku maaha," baa uu yidhi, "ana Allaha khalaqa alinsaan." Waa musallamaadkii baa laga doodaya ilaah inuu Ilaahay insaanka abuuray, bal insaanka laftiisa Ilaahay abuuray baa uu yidhi.
Maxaa u dhexeeya mufakir iyo filosof?
Maxamedow, baa uu yidhi, ma taqaanaa, baa uu yidhi, the mother of crisis, adduunka waxa dhibaato ka dhacaysoo dhan waxa sababay? Ma aqaan baan idhi. Crisis fara badan baa adduunka ka jira oo reasons badan leh, lama aqaan. Waxa sababay, baa uu yidhi, diintaa sababtay, baa uu yidhi. Diintaa dadka kala qaybisay, diinta dadka isku dirtay. Markaa su-aal baan weydiiyo: maxaa xala? Markaasaa maxaa xala? Waxa yidhi: "We have to get rid from the diin." Diinta waxa la yidhaahdo waa inaan ka takhaluso.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha sanadiisii lixaad oo aan maanta insha Allahu tacaala kaga hadli doono mowduuc aada iyo aada u qayima. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaariyey muasasada Alkaram iyo Umma Media. Maanta insha Allahu tacaala barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa mowduuca ah falsafadda iyo saameynta ay leedahay. Waxaana marti noogu ah doctoorkeena, Doctor Maxamed Khadar. Dhammaan bulshaweynta iyo doctoorkaba waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illah, alxamdu lilaahi. Waa su-aal runtii aada u muhiima, aadna u ballaadhan, una baahan waqti badan in runtii lagaga hadlo. Marka falsafo la yidhaahdo, markiiba qofka waxa maskaxdiisa soo galaysa hadal iyo wax caqli la xidhiidha iyo wax la xidhiidha questions iyo su-aalo la isweydiinayo. Marka falsafa horta waxaa la yidhahda waa philosophy ayaa luuqada Ingiriiska lagu dhahaa. Kelmadda philosophiga ani philosophiga ihina originally waa kelmad Greek ah oo Greek ka timiday, oo markeedii hore waxaa la yidhaahdaa loo yaqaano philosophia, philo and sophia. Marka philo waa kelmad markaa macnaheedu yahay jacayl, sophiana waa wisdom. Marka waxay yidhaahdeen nimankan falaasifadu markay markaa tacriifinayaan ama ay ka hadlayaan falsafada, falsafada macnaheedu waxa weeye waxa la yidhaahdo love of wisdom ama murti jacayl. Yani qofku inuu yahay, falsafadu waa murti jacayl. Marka dadka falaasifada iyo falasuufyada iyo dadka howlaha ka shaqeeya ama ku dhex jira, dadka waxay u tusaan inay tahay murti jacayl, xikmad in qofka la dhexgelinayo, albaabadii xikmada inay markaa u furmayso. Xaqiiqatanna kelmaddaasi waa kelimad xaq yuraadu biha albaatil, oo runtii baatil loola jeedo. Qofku yani inuu cilmi barto iyo inuu caqligiisa isticmaalo, inuu su-aal isweydiiyo, wax wanaagsan weeye oo xikmad ay ku iman karto, laakiin sida u dhigayaan runtii maaha. Waana ka hadli doonaa wuxuu falsafadu ay tahay. Philosophy waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlaayo saas oo kale waa questiono qofku uu isweydiinayo, questiono aada u muhiima oo qofku iska weydiinayo waxa ay tahay xaqiiqadu, ama uu marka qaarkood naftiisaba iska weydiinayo waxa uu isagu yahay, caalamkan uu ku nool yahay waxa uu yahay, qaab nooceeya ayuu ugu noolaanayaa, xidhiidhka uu la leeyahay caalamkani muxuu yahay, xidhiidhka dadku ay isla leeyihiin dhexdooda muxuu yahay. Arrimaha noocaasa ayay falsafadu runtii ay ka hadashaa. Waxayna yidhaahdeen marka qaarkood waa fundamental questions oo la xidhiidha the existence, jiritaanka, aqoonta, reasoningka ka hadlaya, in su-aal la isweydiiyo la yisahdo waxaasi muxuu u jiraa, maskaxda ka hadlaya iyo arrimo aad u fara badan oo falsafada la xidhiidha. Waxaa markaa muhiima, maxaa loo baranaya falsafada? Ujeedada loo baranayay maxay tahay? Waxay yidhaahdeen markay taana ka hadlayaan, falsafada waxa loo baranaya waxay fududaysaa qofka awooddiisa maskaxeed ayaa waxay u fududaysaa inuu si dhib yar u xallin karo problemska markaa jira, inuu taxliilin karo ama uu sharixi karo, uu jajabin karo Fikradaha iyo aragtiyaasha, maadaama uu qofkaasi falsafadda yaqaano oo caqligiisa training fara badan uu soo siiyey. Waxay u fududaysaa qofku inuu dood cilmiyeed si fudud usoo bandhigi karo, ama argumentiska qof had iyo jeer argumentiska dhex ka hadli kara oo si wanaagsan usoo gudbin kara, kana qayb qaadan kara inay falsafadu marka ay ka dhigto. Waxay falsafadu ka caawisaa, bay yidhaahdeen, in runtii ideooyinka kala duwan la isku geyn karo oo la nidaamin karo, inuu su-aal qofku ka keeni karo, inuu wax qiimeyn karo, uu su-aal ka weydiin karo wax lagu qiimeynayo. Isku soo wada duubo, nimanka falaasifadii waxay yidhaahdeen falsafaddu waxay korisaa caqliga qofka bini-aadanka ayay korisaa. Xaqiiqaduna waxay tahay falsafaddu marka qofku uu aada u dhex galo, horta qofku hadduu fikiro oo su-aalo badan uu isweydiiyo oo uu training, laa shaka caqligiisu inuu korayo. Qof markuu hadda jeer su-aalaha why questionskiisu, waxa maxay u dhaceen, uu isweydiiyo, waa kii odhan jiray, haddayna lima jirin, lowla lima lakaana alximaaru caalima. Haddana lima wax laisku weydiinin, why waxaana u dhaceen, dee dameerka xitaa noqon lahaa caalim noqon lahaa. Marka dhib male in su-aalaha noocaas la isweydiiyo, qofku caqligiisa ku koro. Laakiin waxa xaqiiqo ah, falsafadda iyo waxsay qaabka u hadlayaan hadda iyo kuga hadlayaan, falsafadu caqliga qofka bini-aadanka ah ma koriso. Waa xaqiiqo weeye. Marka ugu dambaysa waxa uu qofku ku gabagaboodaa shiki uu shikinayo, dood maran oo wax uu ka doodayo uuna aqoonin, laakiin uu iska jecel yahay, xub uljidaal wa xub uljadal inuu qofku jecel yahay, jahawareer qofka markaa ku dhaca. Waxaana arrintaa runtii inoo caddaynaya, haddaan soo kookoobno, dee culimmadii muslimiinta ahayd ee falsafada dhex galay markii dambe waxay la soo noqdeen. Marka arrintaan intaanan gelin, caqliga markaa qofka bini-aadanka ah markuu falsafada dhex geliyo inuu ku ururo ee shiki iyo jahawareer iyo mashaakil inuu ku ururo, maxaa keenaya? Waxaa keenaya, waa masalada muhiimka la raba in la fahmo, caqliga qofka bini-aadankii kelidii xal ma gaari karo. Wuxuu u baahan yahay waxyi buu u baahan yahay, waxyi uu ku xidhnaado oo gaadhgareeyo oo hogaamiyo ayuu u baahan yahay. Waxaan tusaale nagu soo qaadayaa aragtida iyo indheheennu. Iftiin baan, aragti baan leenahay, waxbaan aragnaa. Aragga aan wax indheheennu waxbay arkaan, laakiin kelidood wax ma arkaan oo kelidood waxba ma arki karaan. Waxay had iyo jeer u baahan yihiin iftiin inay aragtideenu ku dhex jirto, oo haddayna qoraxi jirin waxba ma arki karno. Habeenkii gurigii hadduuna laydh jirin waxba ma arki karno, aragti waxba ma tarayso. Caqliga bini-aadankiina waxba kelidii ma arki karo hadduuna waxyi lahayn. Waxyigu waa hogaanka hogaamiya caqliga qofka bini-aadanka. Marka awalan waxa wax lagu hogaamiyaa waa waxyiga ayaa qofka hogaamiya, caqliguna markaas wax taxliiliya. Wixii markaa khilaafa caqligu iyo waxyigu markay iskhilaafaanna, dee waxyigaynu raacnaa, waxyigaa la raacaya. Laakiin caqliga waxyigu meel bay wuxu wada wadaan, hadday iskhilaafaanna waxyigaa saxa oo la raacaya, oo caqligeenna qaabkan wuxu taxliilinay uunbaa qaldane. Sida saxdii waa sida waxyigu uu sheegayo, sida saxdiina ee caqliga saliimkii uu sheegayna waa sidaas weeye. Culammadii muslimiinta ahayd ee arrimahan galay ee ku dhex dabaashay, oo uu ka mid ahaa Maxamed ibnu Cumar Alraazi uu ka mid ahaa, waa kii markay dhex galeen uu ka soo noqday, waa kii yidhi: "Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalun wagaayatu sacyi alcaalamiina dalaalun," baa uu yidhi. Waxa uu yidhi caqliga oo laga horreysiiyo Qur'aanka iyo sunnada laga horreysiiyo oo la dhexgeliyo falsafadda, meesha uu ku ururayo ee ugu dambeeya waxa weeye waa jahawareer weeye ayuu ku ururaya. Dadku juhdigooda faraha badan ay ku bixiyaan hawshaasina waxay kusoo ururaysaa dalaal iyo baadi ayay kusoo ururaysaa. Isagoo ka hadlaya kelinimada dadka falaasifada ku dhaca markay dhex galaan hawshaas, waxa uu yidhi: "Wa arwaaxunaa fii waxshatin min jusuumina waxaasilu dunyaana adaa wawabaalun," baa uu yidhi. Waxau yidhi arwaaxdayadu waxay ku sugan tahay baa cidla ayay ku jirtaa baa uu yidhi, oo jidhkayga ka mid a cidlay ku dhex jirtaa. Fii waxshatin min jusuumina, cidlay ku dhex sugan tahay. Waxaasilu dunyaana adaa wabaalun, adduunyadayadiina waxay kusoo ururtay baa uu yidhi ee dhib iyo khasaare ay kusoo ururtay. Sidaasoo kale imaam weyn oo la odhan Shahristani markuu ka hadlayay arrintaas, isaguna wuxuu qariray, uu bayaamiyey falsafadda muddo dheer baan baariyay baa uu yidhi, kama helin baa uu yidhi ilaa xayro, wareer iyo welwel mooyaane. Abyaad baa uu lahaa markaa: "Lacamrii laqad tuftu lmacaahida kullaha," baa uu yidhi.
Waxaan maray baa uu yidhi macaahidda falsafada lagu dhigto oo dhan ayaan maray, caalamka oo dhan baan soo maray baa uu yidhi, oon soo fiiriyey, iyo meelaha macaahidda markaa lagu dhigtaan soo maroon soo dawaafay. Waxa uu lahaa markaa abyaadiisii ka mid ahayd: "Falam araa ilaa waadican kafa xaa'irin calaa duqnin aw qaarican sina naadimin," baa uu yidhi. Waxaan la kulmay baa uu yidhi, wax kale ma soo arkin, waxaan la arkay baa uu yidhi mid markaa garhkiisii gacantu saa ugu saaran tahay oo fikiraya, oo baabacadiisii garhka saaray oo fikiraya, ilkihiisuna isqaniinsan yihiin, qaarican sina naadimin, murug markaa uu murugoonaya aawadeed. Markaa falsafaddu waa sidaas weeye, dhib bay keentaa, mushkilayna keentaa markuu qofku dhex galo ee waxyiga uu ka tego. Ibnu Ciz oo isna arrintaa ka warramayey ayaa baxhi dheer markii arrintaa uu kaga warramay waxa uu yidhi: waxaan tijaabiyey baa uu yidhi, imtixaan ka qaaday baa uu yidhi, duruqda falsafada oo dhan, duruq alkalaamiya walmanaahij alfalsafiya oo dhan ayaan ikhtibaar, examination baan ku sameeyey baa uu yidhi, waan fiiriyey baa uu yidhi. Waxau yidhi: "Famaa ra'aytu faa'idatan," faa'iide ma arkin baa uu yidhi, "tusaawi alfaa'ida alatii wajadtuha min alqur'aan," faa'idadii aan ka helay qur'aanka mid lamid ma arkin baa uu yidhi. Wax alla waxay taraysaa ma jirta baa uu yidhi falsafadda faa'idada laga helaa, wareer mooyaane. Isagoo hadalkiisa sii wata baa waxau yidhi: "Wara'aytu aqrabu turuq," duruqda ugu wanaagsan baa uu yidhi ee qofku natiijo uu ku gaari karo markuu caqligiisa isticmaalo, ilaahayna u dhoweyn kartaa, waa dariiqatu lqur'aan, waa dariiqada qur'aanka weeye, oo ah waxyiga in la raaco, caqliga laga shaqaysiiyo. Waa uu sii wado markaa wuxuu yidhi: "Waman jaraba mithla tajribatii," qofka tijaabiye tajribadeedaasaa uu yidhi, waxa uu gaari doonaa baa uu yidhi resultiga marka anigu aan soo gaadhay. Sidaasoo kale waxay noogu daliilada Imaam Alghazali oo culammadii waaweynida dhex galay falsafada ahaa, isna waa kii markii dambe dee ka soo noqday. Kutubtii qoray waxaa ka mid ahaa Iljaamu alcawaami can cilmi alkalaam, in dadka cawaamta ah laga joojiyo oo laga qabto inay dhexgelin cilmu kalaamka, inay dhexgelin. Waxaana la yidhahdaa markii dambe waxa uu dhintay isagoo Saxiix Albukhaarigu uu markaa u saaran yahay, dhabta uu saaran yahay ayaa uu dhintay. Falsafadu markaa, walaalayaal, waxa weeye waa afkaar mutanaaqida oo runtii iska hor imanaysa, oo marmarka qaarkood xataa kuwoodii waaweynaaba waxaa laga wariyaa inay yidhaahdeen: "Inii acrifu, waxaan anu inii acrifu anii laa acrifu shay-a," waxaan qirayaa anugu inaan waxba garanaynin. Waa risaaladii, waa yani waa resultigii iyo natiijadii ugu sarreysay uu gaadhay, halkaas kusoo ururiyey: "Inii acrifu anii laa acrifu shay-a," anugu waxaan garanaya anugu inaan waxba garanaynin. Bal waxaa laga wariyey faylasuuf weyn oo la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa wadamada waddanka Jarmalku ku noolaan jiray in uu yidhi hadal ah: "Laysa thawaab," thawaabku maaha baa uu yidhi, "ana Allaha khalaqa alinsaan." Waa musallamaadkii baa laga doodaya ilaah inuu Ilaahay insaanka abuuray, bal insaanka laftiisa Ilaahay abuuray baa uu yidhi. Bal caqligaas firi halkuu gaadhay. Muxuu sidaa markaa u leeyahy? Ujeedadu ka wadaa maxay tahay? Waxa uu ka wadaa diintan iyo tawxiidkan iyo Ilaah la caabudo iyo ambiyadan iyo waxaan oo dhan ummadda loo sheegayo caqliga bini aadankaa lagu keenay oo abuuray, ee waxaan waxba kama jiraan. Halkaasuu gaadhay. Afkaarta noocana ah ee sumuumka ee sumaysan ee diinta inuu bini aadamku sameeyey ah, ilaa haddadan baa jaamacaadka reer galbeedka lagu dhigaa. Dad fara badan oo dhallinyar ah oo galay waxay la soo noqdeen iyagoo diinta ka shakisan ay la soo noqdeen. Anu waxaan goobjoog u ahaa, anuu mar jaamacad ka dhigay dalka Maraykanka, ayaa nin professor ah ayaa waxuu doonay dacwo inuu siiyo, maadaama shacaar diini iga muuqatay. Su-aal buu i weydiiye, wuxuu igu yidhi: "Maxamedow," baa uu yidhi, "ma taqaanaa," baa uu yidhi, "the mother of crisis, adduunka waxa dhibaato ka dhacaysoo dhan waxa sababay?" May, ma aqaan baan idhi. Crisis fara badan baa adduunka ka jira oo reasono badan leh, lama aqaan. Waxaa sababay baa uu yidhi diintaa sababtay baa uu yidhi, diinta dadka kala qaybisay, diinta dadka isku dirtay. Markaa su-aal baan weydiiyo: maxaa xala markaas, maxaa xal ah? Waxa yidhi: "We have to get rid from the deen," baa yidhi. "We have to get rid of the deen." Diinta waxa la yidhaahdo waa inaan ka takhalusno, markaasay ummaddu isku imanaysaa. Marka dhalinyarta yaryar ee runtii aanan dee aqoontooda dhisnayn, niman professoro noocaas markay waxaas ku akhriyaan, at least qofkii wuxuu la soo noqonayaa isagoo markaa shakisan. Kan laftiisuna markaa waa uu shakisan yahay. Markaa falsafadu ma aha cilmi naafica. Cilmiga naafica waa midkii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu noo sheegay. Rasuulku wuxu uhi: "Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilah, waxaan kaa magan galayaa cilmi aan dadka anficin. Cilmiga markaa dadka anfacaa waa cilmiga diinta weeye. Cilmiga naafici waa qofku inuu barto asaasiyaadka diinta, inuu barto waa cilmiga naafica. Tawxiidka uu fahmo, Salaadiisu waxay ku asaxaysa uu fahmo, siyaamkiisu waxay ku asaxaya uu fahmo, xajkiisu wuxuu ku asaxaya uu fahmo. Kaasaa cilmi markaas naafica ah. Inuu qofku takhasusaad la yimaado, dhex galana, waa cilmiga markaa waajibka ee ummadda qayb ka midna la rabo inay dhex gasho. Midkaasa isna cilmi naafica ah. Cilmiga markaa biologyga iyo chemistryga iyo mathka iyo science-ka in la barto iyo engineeringka iyo cilmiga qof dadka adduunyada ka anfacaya, kaasaa in la bartaa oo isna cilmi naafica ah. Cilmiga naafica, midkaa cilmiga markaa daarka ah ee aan naafic ahayni, waa dadku inay bartaan music waxa la yidhahdo in dadka loo dhigo jaamacadda marka lagu takhasus musiga, cilmi naafica maaha. Waxaa la mid ah saas oo kale falsafadda, qofku inuu dhex galo oo markaa dhex jibaaxo, iyadna waxa weeyaan ma aha cilmi markaa naafica. Waxaa laga yaaba dhibaato inay markaa u keento. Gaar ahaan waxay culimmadu yidhahdeen dee falsafada in la bartaa waa xaaraan weeye. Dadka loo ogolyahay waxa weeyaan qofkii raba inuu radiyo ee cilmigiisa iyo aqoontiisu markaa ay dhisan tahay, hadduu dhex galo uu rabo inuu barto, alxamdulillah, wax dhibaato male. Laakiin hadal inaad u baratid wax hadal ah, dee waxba meel ku gaari maysid, adna inaad shiki iyo balaayad kula soo noqotid baa laga yaabaa. Xataa waxaa laga yaabaa dood cilmiyeysan oo hagaagsan inaad ku keenin. Sidii ninkii nin baa loo diray waxbarasho, mudduu markaa maqnaa, wuxuu soo baranayay falsafadda. Aabbihii buu u yimid markaa, aabbihii buu u yimid oo "Aabba, muddaad maqnayd, maxaad soo baratay?" baa uu yidhi. "Aabba, waxaan soo bartay," buu yidhi, "falsafadda. Bal falsafadda waxoogaa tusaale iga sii," baa uu yidhi. Waxoogaa chicken bay markaa cunayeen hortooda yaallay. Markaasaa waxa uu ku yidhi, "Xabaddaa chickenkee horteenna taalla ayaa waxaan kugu qancin karaa inay laba tahay. Cilmigaan soo bartay waa kaas weeyaan oo caqligaan ka shaqaysiiyaa." Oday dee Soomaaliya oo fidradii ku beeran tahay waxa uu yidhi, "Bal waa arrin wanaagsane, xabadda kale aduu iska cun," baa uu yidhi. "Anuu tani hortaalaan cunayaaye, xabadda kalead ka sheekeynaysid adigu markaa iska cun." Marka xitaa dood maaha, waxaa radin kara dadka busadada ah ee sida fidrada siday taa u fikiraya ayaa markaa radin kara weeye. Marka philosophigu culimmadu waxay yidhahdeen waa xaaraan in la dhex galoo la barto. Soo arki maysid, caqligana ma koriyo. Waxa loo yidhi waa xaaraanna waxa weeye, waxa uu dadka baraa oo qofka uu ku ridaa inuu qofku shikiyo. Wuxuu ka shikiyaa xitaa tawxiidka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, qofku inuu ka shikiyo oo ilan question baa la iska weydiinaya wax kasta, xataa tawxiidkii inuu qofku markaa su-aal iska weydiiyo. Waxa uu qofka baraa philosophigu iyo falsafadu ay dhex gelisaa, falsafadu waxay dhex gelisaa qofku inuu noqdo wax la free thinker, qof xor ah oo suu doona u fikiraya oo ka xor ah wax kasta ka xor ah. Soo arki maysid, oo waxa loojigiisa u sheegayo un soconaya. Waxay markaa falsafadu qofka markaa bartaa oy ku baraarujisaa oy ku boorisaa inuu qofku una aaminsanayn waxyaabaha la yidhahdo invisible, waxyaabaha aan la arki karin, sida malaa'igta, devilska, jannada, naarta, waxyaabaha caalamul aakhira la xidhiiro o dhan uu shiki ka galo. Xataa shiki uu ka galo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Ma aaminsana nimanka falaasifada la yidhaahdo wax la yidhahdo hereafter ma aaminsana. Soo arki maysid? Sidaa aawadeed dad badan oo muslimiin ah ayaa runtii ee falsafada ku lumay oo ku baaba'ay, shiki fara badanna uu ku beermay. Marka falsafadu waa su-aal iyo questions iyo mutanaaqidaad, wax iska hor imanaya oo qofku maskaxdiisa ku mashquuliyo. Marka ugu dambaysana xaasilka wuxuu gaadhayaa shiki, laana meel ay ka indilaaqdo iyo usuul ay ka indilaaqaysa haba yaraatee ayaan jirin. Caqligeena markaa ma koriso. Marka qofka muslimka runtii waxa habboon inuu iskaga fogaado. Allahu aclam.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, doctore, jazaak Allahu khayr, sida aad u dhex gashay barnaamijka nagu faahfaahisay, bulshooyintuna aan rajaynayno inay aad iyo aad u fahantay. Waxaa kaloo, doctor, bulshada isweydiin kartaa markaad saa noogu sharaxday faahfaahinta dheer, maxaa u dhexeeya mufakir iyo filosof? Bal inaad noo yar bayaamiso, maadaama aad dadka qaar isku qaldaan, malaha waa isku meel ay leeyahay. Bal inaad noo yar bayaamiso, insha Allahu tacala, kusoo dhow.
Bismi illah, alxamdu lilah. Filosoofku waxa weeye dee waa midka caqligiisa isticmaalaya, meelna aan ka indilaaqaynin, meeluu ka indilaaqayo, usuuluu ka indilaaqaya ma jirto. Waa midkaa weydiinaya question, ka weydiinaya wax kasta, questioning about everything, wax kasta su-aal buu ka keenaya, xataa wujuudka Ilaahay iyo su-aal ka keenaya. Dadka waxa lagu training gareeyna marka filosoofku waa mid caqligiisaas isticmaalaya ee freena, wax kastana free ka ah. Laakiin mufakirku waa ka duwan yahay, caqligiisa ha isticmaalo. Mufakirku horta mustalaxa mufakirka la yidhaahdo Waa mustalax runtii dhowaan ku soo biiray saaxada Islaamka iyo thaqaafada Islaamka kusoo biiray, oo shareecada Islaamka waxaa lagu yaqaanaa muxadith, mufasir, xaafid, mujtahid, qaadi, yacni alqaabta mustalaxaadka noocaasa sharecada Islamka lagu yaqaanaa. Laakiin mufakirku wax cusub weeyaan oo dhowaan soo kordhay. Macnaheeduna waxa weeyaan qof fikirayo oo marka uu fikirayo isticmaalaya caqligiisa ka indilaaqaya. Waxay ka indilaaqaan had iyo jeer usuul iyo hadday doonaan qaabkay doonaan ba ha u fahmaane, waxay ka indilaaqayaan waa usuushii Islaamka. Marka waxay u kala duwan yihiin, mufakirku had iyo jeer isagu waxa weeye waxa uu focus gareeyaa waxay yidhaahdeen Islamic theology, yani diinta Islaamka ayuu focus gareeya ka hadlaya. Fiqiga ayaa base u ah. Waxa uu ka hadlayaa, ma garanaysaaye, waxyaabaha la xidhiidha culumta Islaamka ayuu ka hadlaya, isagoo markaa caqligiisa isticmaalaya oo markaa taxliilinaya. Halka falsafadu ay markaa iyadu ka hadlayso waxyaabo waaweyn ay ka hadlayso oo la xidhiidha aakhiro, la xidhiidha halkan adduunkan, la xidhiidha wujuudkan la xidhiidha, oo su-aalo badan runtii layska weydiinayo existencega iyo wixii ka dambeeya iyo muxuu yahay. Isagu waa mid markaa ka hadlaya mufakirku caqligiisa isticmaalaya, isagoo markaa ka indilaaqaya usuul markaa islaamiya ka indilaaqaya. Marka mufakirku waa mid aan ka fogeyn culumta Islaamka, markaa isagu had iyo jeer isticmaalaya wixiina analyze markaa ku samaynayo, qeexaya ama sharaxaya. Waa mustalaxaad cusub oo runtii dhowaan saaxada Islaamka kusoo biiray wey. Jazaak Allah khayr.
Khayr, aad baad mahadsan tahay, doctore. Mixwarkii waxa uu kusoo wareegayaa falsafadii iyo aan markaan bayaaminay mufakirkii waxay calaaqa la leeyihiin caqligii. Markaa su-aasha meesha taale waxa weeyaan, caqligu door nooceeya ayuu ku leeyahay diinta Islaamka? Amaba su-aal labaad haddaan kuu raaciyo, maxaa kobciya caqliga ama maxaa koriya caqliga? Labadaas su-aalood insha Allah huna.
Caqligu door weyn buu ku leeyahay diinta Islaamka. Caqligu waa meesha ay shareecadu la khitaabto, oo rufica alqalam can almajnuun wa can alsabiy wa can alnaa'im. Yacni qofku ahliyat lkhitaab waxa la yidhaahdo, shareecadu waxay la khitaabtaa qofkii caqli leh, oo qofkii waalan oo kale dee waxba waajib kuma ihin. Qofka sabiga oo kale caqli ku filan aan lahayn, ahliyadiisa caqliga ayaan dhamaystirnayn, isna waxba waajib kuma ihin. Wahaakada qofka naa'imka oo kale waxba looma qoro, dee marka caqligiisa ma shaqaynayo. Marka shareecadu horta duquusaad ma aha iyo wax aan la fahmaynine, waxay la khitaabtaa ay la hadashaa waa caqliga bini aadanka. Marka caqligu door weyn baa uu ku leeyahay. Waa meesha laga fikiro ee wax laga haga weeye, waa meesha wax laga taxliiliyo. Qur-aanka haddaynu akhrino, had iyo jeer Qur-aanku wuxuu nagu boorinayaa: afalaa tatafakkaruun, war miyaydaan fikiraynin? Afalaa tacqiluun, war miyaydaan caqli lahayn? Afalaa tadabbaruun, afalaa tadabbaruun, miyaydaan u fiirfiirsanaynin? Marka Qur-aanku wuxuu nagu ku booriyaa dadka in markaa caqliga la isticmaalo. Marka caqligu waa meesha qofku runtii uu ka dhaqaaqo, soo arki maysid? Waana masale markaa runtii muhiima. Marka waxaa muhiima uun in runtii la isweydiiyo caqliga markaa maxaa markaa koriya? Su-aasha sheekh mad weydiisa horta. Caqliga maxaa koriya? Caqliga runtii waxa koriya ma aha argumentiska, ma aha doodaha, ma aha yacni doodaha naafica ah. Laa shaka inay caqliga markuu aada u doodo in runtii dee waxuu ka baranayo, laakiin doodaha madhalayska ah ee falaasifadu ay ku dhex tuuraan dadka ardayda muslimiinta, iyagoo markaa dood looga dhigaayo, wax weyn caqligu ma koriyo. Waxa koriya caqliga cilmiga naafica ah ayaa koriya. Cilmiga naafica waxaa ka mid ah in laga doodo masaa'il markaa ummadda anfacaysa in laga doodo. Marka doodaasi caqliga way korisaa. Caqliga waxaa koriya qofku inuu wax akriyo, caqligay korisaa. Caqliga waxaa koriya experience-ka ummad kale ay leedahay inuu qofku akriyo oo uu ka faa'iidaysto, oo qof haddii uu noqday wax uu ku noqday successful uu ku noqday, hadduu aad aragtid shaksi wax ku najaxay, siiradiisii iyo daatadiisii inaad akhridid sida uu qofkani u najaxay. Waxaad aragtay businessman aad aragtay calaa sabiil mithaal, oo arrimaha tijaarada iyo businesska buu qimo ka gaadhay, meel buu ka gaadhay. Haddaad akhridid markaa siiradiisii iyo siduu wuxu sameeyey, waxbaa kaaga bixi, waxbaad ka qaadani. Caqliga waa korisaa.
Awalan, caqliga waxa koriyey waa Qur-aanka iyo sunnada oo loo fahmo sidii saxda ahayd. Bini-aadanka khibradiisa iyo waxay meel gaadheen iyo waxay meel in la akhriyana waa muhiim. Culamada muslimiinta kale biographygooda in la akhriyo, siday wax u barteen, caqliga markaa way korisaa. Caqligu markuu koro qofka bini-aadanka, nataa'ij baa soo baxda. Nataa'ijtaa waxaa ka mid ah inuu xallin karo problemska si dhib yar inuu u xallin karo. Waxaa la yidhahdaa problem solving skills wax la yidhahdo ayuu qofku yeeshaa, inuu mashaakilaadkii inuu si yar, si dhib yar inuu u xallin karo marka qofka caqligiisu uu koro. Waxaa ka mid ah inuu qofku yeesho, caqligiisu markuu koro, waxa la yidhaahdo communication skills, qofku inuu yeesho inuu si dhib yar wax uga jawaabi karo oo qofka ka soo horjeeda inuu uga jawaabi karo. Halka qofka weligii aan doodin ama dood aan dhex gelin ama caqligiisa aanan isticmaalin, ila sida jidhkeennu uu koro, cala sabiil mithaal, haddaad exercise samaysid, qofka murqihiisu way koraan. Waxaa la yidhahdaa maskaxda qofka bini-aadanka murqaheeduna way koraan. Waxay ku koraan exerciseka la xidhiidha cilmiga, aqoonta, wax isweydiinta. Soo arki maysid? Marka qofku marka aqoontiisu korodho, wax badan uu akhriyo, wax badan uu kororsado, waxaan uu helaa nataa'ijtana ka mid ah inuu si dhib wax u xallin karo, inuu communication iyo dadka inuu la hadli karo, su-aal xitaa haddii la weydiiyo inayna dhibaynin. Waxyaabaha lagu garto qofku inuu skillskiisa communication aada u liitaan waxaa ka mid ah qofka markaad su-aal weydiisid inuu caytamo, oo waa kuwa yidhaahda "The last solution for the loser", solutionka, xalka ugu dambeeya qofka loserka ah ee su-aal aan ka jawaabi karaynin waxay noqotaa insulting, inuu dadka caayo ay yidhaahdeen, cay inuu ku jawaabo, ilan wixii buuna ka jawaabi karin, caqligiisii baana korin. Su-aasha haddaanad garanayna, dee ma aqaanaa la yidhahdaa. Haddii aad garanaysidna, wixii aad kaaga habboon unaad ka sheegtid weeye. Saasoo kale qofku wuxuu yeeshaa caqligiisu markuu koro inuu dadka wax ku qancin karo. Waxa uu yeeshaa writing skills wax la dhaho. Meesha wax lagu qora waa maskaxda weeye. Marka markii wax badan maskaxdaada soo galaan, waxbuu markaa qofku runtii uu qori karaa. Su-aashaan insha Allahu tacaala intaasaan insha Allah kaga baxaya. Jazakum Allah khayr.
Daawadayaal, waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha oo ay noo soo diyaariyeen muasasada Alkaram iyo Ummah Media. Waxaana maanta noogu martay doctoorkeena. Waxaan insha Allahu tacaala weydiin doonaa sheekh, maadaama uu sheegay akhriska inuu kobciyo caqliga, siduu sheekhu ka dhawaajay, waxyaabaha koriya caqliga maadaama ay ka mid tahay akhriska, waxaa la isweydiin karaa ama bulshadu isweydiin kartaa ama daawadayaashu inay weydiin karaan kutubta dhiirigelinta. Waxaa jira buug ama bugaag laga qoray dhiirigelinta. Dadka markaa akhrista raad nooceeya ayay ku yeelanayaan kutubta dhiirigelinta?
Bismi illaah. Kutubtan horta dhiirigelintu waxaa la yidhaha self help books baa la dhahaa. Waa kutub dadka markaa runtii caawiso oo wax badan ka caawisa. Kutubtaas markaas qofka wax badan bay runtii influencena way ku samaysaa, raad badan way ku samaysaa. Waa aad fawaa'id fara badan iyo muhiim fara badanna way leedahay. Waxaa laga maarmaana markaa qofku inuu ogaado horta kutubtan dhiirigelinta la yidhaahdo, kutubta ugu wanaagsan ee laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah kutubta ka hadlaysa time managementka ka hadlaysa. Waxaa ka mid ah kutubta ka hadlaysa time management, wax la qofku siduu waqtigiisa u ilaashanayo. Kutub wanaagsan baa lagu qoray, qofkuna waa runtii wax badan u faa'iidaysa. Waxaa ka mid ah kutubta leadershipka iyo hogaanka ka hadlaysa. Waxaa ka mid ah kutubta ka hadlaysa dadku siday iskula dhaqmayaan, kutubta ka hadlaysa oo experience badan iyo wax badan ay ku qoran yihiin runtii. Marka inuu qofka akhrinayo horta ogaado waxyini waxyi ma aha, diinna ma aha, diin ma aha, Qur-aan ma aha, sunno ma aha. Qof bini aadana wuxuu soo qoray weeye. Weliba kutubta badankooda dadku ay akhriyaan gaalaa soo qortay, dad muslimiina mayna soo qorin. Marka qofku inuu aada uga digtoonaado oo kutubtan uuna dhigin meeshii sunnada iyo Qur-aanka iyo sunnada uuna dhigin, ee uu noqdo wax dee uu ka faa'iidaysanayo, wixii xaqa waafaqsanna waa laga qaadanayaa. Ee bini aadanka haddaad akhridid buug sida carpetka loo sameeyo, carpeting, carpetka sida loo sameeyo haddii buug lagu qoray oo qof uu ku najaxay ood akhridid, wax badan baad ka faa'iidaysani. Waxaasuu ka hadlaya. Soo arki maysid? Haddaad akhridid buug markaa ka hadlaya sida calaa sabiil mithaal wax loo nidaamiyo magaalooyinka, sida loo nidaamiyo, loo hagaajiyo, wax badan baad ka faa'iidaysani saad waqtigaaga u nidaaminaysid. Laakiin waxani waxyi ma aha. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah meesha uu akhrinayo ee uu ku dhegan yahay ee miisaan u ah ee wax ku miisaamaya hadda jeer wuxuu akhriyo inay noqoto sunnada, Qur-aanka iyo sunnada. Laakiin dhalinyar fara badan baa Qur-aanka iyo sunnadii intay ka booday ayaa kutubtaa dhiirigelinta meeshoodii geliyay. Dhibaato badan baana ka timintay. Maxaa waxan Qur-aan maaha, sunnada maaha. Waxa laga markaas qofki intuu ka fogaado inuu inxiraafaad fara badan inuu runtii ku dhaco, cibaadadiisi inay yaraato.
Cilmigii barashadu inay yaraato uu baranayay, inuu moodo waxaan inay tahay midda meel lagu gaadhayo. Markaa waxaan odhan lahaa kutubta dhiirigelinta laga faa'iidaysto, laakiin ha la iska ilaaliyo oo yaan la dhigin meeshii Qur-aanka iyo sunnada.
Waxaan kusii dhownahay guntiga gabagabadii barnaamijka, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay, doctor, waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Bulsho weyntii daawadayaashana waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamij noociisu cusub yahay. Wixii taliya tusaale ahna waad noo soo gudbin kartaan. Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinaya, doctor, waxa weeyaan, maadaama akhriska aan ka hadalnay iyo noocyadiisii iyo kutubtii falsafadu iyo kutubtii dhiirigelinta saameynta ay ku leedahay, bal waxaad noogu soo gabagabaysaa iyadoo su-aashan ah qaabka wax akhrisay ugu wanaagsan, qaabka ugu wanaagsan ee wax loo akhriyo ee wax looga taabataan doon, insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah. Qaabab kala duwan baa runtii dee wax loo akriyaa qof markuu akrinayo. Mid waxaa la yidhaahdaa qira'a muta'aniya, yani qiraa'o degan, qofku oo qalin iyo note intuu soo qaato markaa buug page kastuu akriyo uu note ka qaadanayo, saa u akrinayo. Badanaa waxaa kutubta loo akriya noocaasa loo akriyaa kitaabka aad u aragtid inuu muhiim yahay, uu aad kuu anfacayo, tasafux laguma sameeyo. Meel waxaa laloo tagaa aamusan, meel degan oo quiet ah, qaylo aan lahayn, buuq aan lahayn. Waktiga waxaa loo sameeyaa wax tashwiish maskaxdaada ku jirin. Markaas qaabkaasa loo akriyaa, waqti baan loo sameeyaa. Waa buugga aad leeda, buuggani waa muhiim, gaar ahaan culumta Islaamka sida loo dalbay waa sidaas. Markuu qofku rabo cashir inuu diyaariyo culumta Islaamka kamid ah, waa muhiim culumta Islaamkii, qaabka loo diyaariyo waa saas wey. Intaad fadhiisatid, wixii note inaad qaadatid, wixii u baahan baadid inaad dib u baadhid, inaad masaa'ilka iska taxqiijiso, taxqiiq aad ku samaysid, ila masaa'ilka fiqiga dhammaantood masaa'il khilaafiya wey. Markaad masalada inaad iska taxqiijisid, raajixeeda inaad fiirisid, gaar ahaan weli markaad ummad la hor imanaysid. Markaad kutubta markaa muhiimka hor saasa loo akriyaa. Kutubta markaa aad u arkin ama waqti aanu haynin, muhiim haba noqotee, tasafux baa lagu sameeyaa. Tasafux markaa laba qaybood baa loo sameeyaa. Tasafux waxaa la yidhahdaa inaad pageska soo rogrogtid ood canaawinta aad fiirisid, sharaxooga aad eegtid, waxoogaa hore aad ka socotid, buuggii 250 pageka ahaa 30 minutes ama one hour inaad kaga baxdid. Waxaa kaloo ugu wanaagsan tasafuxa, haddaan waqti badan haynin, buugga waxaa la fiiriyaa marka ugu horreysa inaad ogaatid fahaaristiisa la eegaa, canaawinta uu ka hadlaayo. Dabeed fahaaristu waxay ku siinayaan marka canaawinta aragtid waxaan buuggan ku jira ayaad arkaysa. Haddaad si wanaagsan faharista u akrididna, buuggaasi wixii ku jira maskaxda waad haysataa. Gaar ahaan kutub fara badan oo runtii Sacuudi lagu daabacay oo ay rabaan dadkii daabacay aad in loo akriyo, waxay u sameeyeen fahaaris aada u wanaagsan oo xataa masaa'ilka ku jira buugga ay ku qoreen. Markaa faharista ay ku qoreen, kaasoo kale waxay taa kuu fududaynaysaa inaad masaa-isha aad rabtid inaad focus garaysid ama isdul taagtid, inaad fahris ka fiirisid, laanna pagekii iyo wixii oo dhan baa ku yaalla. Kulli qaababkaasaa runtii ugu muhiimsan wax loo akriyo. Wajazaakum Allah khayr.
Ugu dambeyntii waa guntii gabagabadii barnaamijka. Waxaa barnaamijka noo soo diyaariyey muasasada Alkaram iyo Ummah Media. Doctor, waxaan su-aashaada u dambeysa, bulshooyinta ama daawadayaasha maxaa talo soo jeedinaysaa?
Waxay kusuusaa dadka dhalinyarta ah iyo qof kastoo raba inuu dalabulcilmi uu wax barto. Cilmiga naafica ee la rabo qofku inuu xooga saaro, uu juhdi badan iyo dadaal badan uu ku bixiyo, waa cilmu shariica weeyaan. Leanna shareeca, cilmiga shareecadu waa midka ay la xidhiidho xalaasha iyo xaaraanta ay la xidhiidho, waa midka ay la xidhiidho cibaadadaadu ay la xidhiidho, waa midda ay la xidhiidho akhlaaqdaadu ay la xidhiidho. Annaka guidancegeena iyo hanuunkeenna aynu raacayno waa shareecada Islaamka. Markaa in shareecada Islaamka runtii la barto oo juhdi badan lagu bixiyo. Weliba waxaan u dardaarmaya dadka maanta sheegta mutaqafiin baan nahay iyo aqoon-yahan baan nahay, laakiin ka maran aqoonta Islaamka. Aqoontaadu ma dhammaystirmayso haddaanad ku biirinin oonad ku buuxinin aqoonta shareecada aanad ku ma dhammaystirmayso. Marka haddii aad baratay skills aad leedahay la xidhiidha engineering ama tibi ama la xidhiidha culuum kale, waxaad baahi badan u qabtaa culuumta Islaamka. Culuumta Islaamka maanta waa la fudaydiyey, language badan baa lagu turjumo, lagu qoray. Culimmada Soomaalidu wax badan bay turjumeen, aad baa loo fudeydiyey. Waxaan u dardaarmayaa walaalaha inay xoogga saaraan shareecada Islaamka iyo kutubta lagu qoray awalan. Kabacdi wixii kale bini aadamku qoreen ee markaa la xidhiidha bini aadamka tajaaribtu soo maray waa laga faa'idaystaa, waxba dhibaata ma lihi. Laakiin tan intaad ka boodid, taa haddaad ku boodid, Qof maran unbaa tahay oo meel weyn ma gaaraysid. Jazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, jazaak Allahu khayr.